Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaartii Gaza iyo wareerkii ciidamada Israa'iil maanta la geliyey iyo afartii ciidan ee Israa'iiliyiinta ah la weysanaa inay Xamaas dishay ama qabsatay ama Israa'iiliyiinta naftirkood inay dileen, anigoo akhbaartaa diyaarinaya, maxaa wax baa ka soo kordhay, Israa'iiliintii hadlay, ayaa waxaan arkayaa waa hadda akhbaartan degdega ah ee cusub. Waa ra-iisul wasaarihii Yemen, khaasatan dhinaca Xuutiyiinta, oo ay Xuutiyiinta leeyihiin nacam, Israa'iil Khamiistii way dishay asaga iyo wasiiro. Bal arrintan tafaasiisha aan isdul taagno, maxaa yeele waa arrin weyn xaqiiqatan iyo siday ku dhacday. Qofkan aad arkaysaan waa ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta ee Yemen, dowladdii Xuutiyiinta ay dhiseen waa ra-iisul wasaaraheeda, waxaa la dhahaa Axmed Khaalib. Asaga iyo wasiiro ayaa waxay booqanayeen, laba riwaayad sida qoraalka uu yahay waa sidaas, waxay booqanayeen warshad markaasi ay dabcan baarayeen ama ay booqasho rasmi ah oo ay ugu tageen sida hoosha ay u socotay iyo kada ay wixii la midka ah. Duqeyntii Israa'iil ayaa marka ku dhacday. Akhbaar waa taasa. Akhbaarta kale waxay sheegaysaa in shir ay ku lahaayeen ereyada la duqeyn doono, Israa'iilna ay akhbaarta ay heshay, sidaana ay ku duqaysay. Sidaa darteeda warbaahintoo dhan ayaa soo qoraysa. Tanna waa Aljaziira, Alcarabiya, Alakhbaar, Press TV, Iiraan Bilcarabiya, maxaan ku dhahaye, Miim, dhammaan warbaahinta way qorayaan. Almuhim, Xuutiyiinta waxay iclaaminayaan, ay leeyihiin waxaan ummaddeenna u sheegaynaa in uu shahiiday ra-iisul wasaarihii iyo cadad kale oo wasiirada ka mid ah maalintii Khamiistii. Arrintan waxay leeyihiin weliba war ka soo baxay madaxtooyada Yemen, gaar ahaan madaxtooyada dhinaca iyo Xuutiyiinta, waxay leeyihiin arrintan kama dhigna in aan dagaalkii aan Israa'iil kula jirnay aan joojinay, ma joogsan doono, waan u aari doonnaa, waxay naga fishaanna waa wax weyn. Waa arrin culus marka sida loo fiiriyo, jug weyn xaqiiqatan. Laakiin ma is leedahay inay ku degdegeen sheegiddan? Maxaa yeele Israa'iil naftirkeed shaleto ciddii xusuusta xusuusta shakiyaa la geliyey. Ayada markii waxay tiri weerarkan aan qaadnay waxaan haynay information rasmi ah, meesha uu ku socday, cidda joogtay, marka waxaan dilnay ra-iisul wasaarihii, maxaan ku dhahay, ku-xigeenkii, wasiir hebel, taliya hebel, kada. Adiga kooxay sheegeen. Xuutiyiinta arrintii si farsamaysan u beeniyeen, ay dheheen wax ka jira ma lahan oo kale. Israa'iil marka warkii way ku laabatay, waxay tiri waxaa inoo socda baarid oo ma hubno in ay ku jireen ragga aan sheegnay. Shakigaa gale soo maha. Marka Xuutiyiinta marka kuma inaan adkaysan sida hadda arrinta ay tahay. Jimcihii shalay ahaa shakigaasaa dhacay. Maanta oo Sabti Xuutiyiinta marka way soo boodeen, waxay dheheen arrintaasaa dhacday. Ma kula tahay adiga oo seed u aragtaa in markiiba ay Xuutiyiinta arrintaa ay faafiyaan oo ay dhahaan jugtaasaa nagu dhacday? Say dabcan ciidamada iyo yani moraalkaa soo noqonaya. Maxaa yeelay ogow, Xamaas waxaa lagu yaqaanaa markay arrinta noocan oo kale dhacday sidaa u weyn ma shaaciyaan markiiba, ilaa Israa'iil intay shaki u galo oo ay isku jahwareeraan, ay muddo kadib ay dhahaan haddana mar kalaan dilnay, ayagoo mar hore dilaba, yacni sanad miya mise bilo marka qaarkiisa mise marka qaarkiisa iyo wixii la midka ah ayay marka Xamaas sheegtaa, ay dhahdaa macnaha waa la dilay meeshaasi meeshaasi, macnaha yani xataa ma dhahdo xilliga, xataa inta badan ma sheegto. Yacni waxay moraal u tahay cadowgii ku soo weeraraya inaad sheegto jugtii aad nagu dhufateen wayna saamaysay iyo wixii la midka ah. Arrintan waxaan aadi doonaa askartan la weysay afarta ah, laakiin qaabka Israa'iil ay u dhaqanto ama xataa yani qaabka loo dhaqmo waa iska sidaas. Yani dagaalaad ku jirtaa, raggii igu waaweynaa la iga dilay, seed u aragtaa adiga macnaha? Sidaasoo kale falanqayaasha qaar ka mid waxay dhahayeen waxay arrintan ku tusaysaa in Xuutiyiinta nacam haa la dhex galay. Akhbaartan ay Israa'iil heshay ma aysan ahayn mid sahlan, gaar ahaan Xuutiyiinta ay is-ilaalinta is ilaalin jireen. Inkastoo marka la fiiriyo raggan hadda la dilay ma aysan ahayn militarigii markaas yacni sare ee xubnihii kada iyo ma aynan ahayn, dowlad caadi ahoo meelaha ay tagayaan in badan la ogyahay kada ay ahaayeen, yani dad badanaa saa dhahaya. Almuhim, aan kasii gudubna halkan. Arrintaasaa jirta, Xuutiyiinta jugtaasaa ku dhacday, waa arrin deg deg ah, dhowr iyo toban, dhowr iyo 50 second, adi hal daqiiqa iska dheh weeyaan xilliga aan hadda akhbaartan aan soo gudbinayo ama aan helay, cafwan, ama ay dhacday.
Sida hadday usoo wariyeen.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Israa'iil shalato, xalay cafan, video kan ka horrey waad aragteen taariikhdii ku dhacday ciidamadeeda, dhabagalkii lagu sameeyey iyo taangigii markii laga gubay, weliba kahor intaan la gubin mise hal maray ahaayeen taqriiban siday u dhacday, taangigii oo la gubay oo ciidamada ay saarnaayeen, iyo waxaad ku daraysaa askari ka mid ah ciidamadaasi, weliba mid adiga lagu tilmaamay inuu sarkaal ahaa tusaale ahaan, oo markii la toogtay oo weliba shiish ahaana loo toogtay. Kadib waxaa dhacay dagaalkii cuslaa oo dhowr ja ay ka soo galeen Xamaas. Dagaalkaasi cabaar uu socday, 40 askari marka khiyaanadaasay u dhacday ila fiiri. Dagaalkii marka uu dhacay oo aad u xoogeystay, sida akhbaaraadka dhammaan ay soo warinayaan, ayaa waxaa la waayey xiriirkii askartan afarta ah iyo ciidamadii Israa'iil. Ilaan ciidamadii dhimasho iyo dhaawac badanaa dhacay, 11 dhaawac ah oo ay afar ka mid ay yihiin halis ay Israa'iiliinta sheegeen. Xamaasa marka waxay samaysay jahwareerin. Jahwareerintaasi kolley ilaa haddeertaan lama oga maxaa ka sax ah, laakiin Twitterka, Twitter aan dhiri isha, Twitter xataa way kusoo qoreen, dabcan Telegramkeeda waxay kusoo qoreen, wasaan sheegnay subaxan, macnaha almowt, macnaha nudakirukum, macnaha ama waxaan xusuusinaynaa cadowgeenna, ciddii noo timaada ima almowt aw ilasr, ama waan dilnaa oo geeriyaa ka soo horeysa, ama waan qabanaa xabsi ahaan ama maxbuus ahaan u qabsanaa. Arrintaa maxay keentay? Afartii waa la waayey la yidhi iyo Xamaas oo arrintan soo qortay, macnaha maxaad dareemaysaa? Dabcan ayagaa haysta, way qabsadeen. Akhbaar kalaa soo baxday oo sheegaysa laa, Israa'iil waxay samaysay Hannibal Protocol ama Hannibal Protocol, yani waxa weeyaan in ciidamada aan lagaa qabsan oo aad isdhaafiso, disho, ay ciidamada Israa'iil ay ayaga dileen. Akhbaartaasa soo baxday. Almuhim, jahwareerkaasaa jiray. Israa'iil hadda soo hadasha marka akhbaarta cusubaatana waxay tiri waxaa la waayey xilligii hore xiriirkii dabcan ka dhexeeyey ciidamadeenna iyo afartaa askari, khalal ku yimid iyo dagaalkii markaasi xowli ku socday, marka ciidamadan gabaad iyo meelay galeen kadaa. Almuhim, haddeertaan waxaan helnay ciidamadii xiriirkooda, ciidamadii aan qabsanay ama haynaa ma ahniya, ogow, xiriirkooda waan helnay oo hadda xiriiraa naga dhexeeya. Taa macnaheeda muxuu ku tusayaa? In ciidamadaasi aysan Xamaas qabsan afarta, soo maahan Israa'iil say sheegayso, laakiin waa ka daba tegaynaa. Dhegayso marka, Aljazeera waxay tiri wax ka jira horta ma lahan akhbaartan Israa'iil ay soo warisay. Waa laga yaabaa inay run noqoto, waa laga yaabaa inay been noqoto. Maxay leeyihiin? Aljazeera dhehaysa daraad markii weliba aan shida hal mar meeshan.
هي باتت أيضا مصدرا للأخبار متابع من قبل المجتمع الإسرائيلي ليلى، لأن هذه المنصات تتواصل مع الجنود الذين يقاتلون في الميدان وتحصل من خلالهم على معلومات، وتحاول أن تقول للمجتمع الإسرائيلي بأن هنالك فجوة ما بين ما يحصل مع الجنود من إجراءات، من تطورات، وما بين ما يبث من قبل الرواية الرسمية الإسرائيلية. طبعا إذا ما أردنا أن نتطرق إلى مسألة خطف جنود جيش الاحتلال الإسرائيلي، كان هنالك محاولات من قبل المقاومة الفلسطينية في الأشهر الأخيرة، وجزء من هذه المحاولات كان مصورا وموثقا في الفيديو.
Okay, Aljazeera waxay leedahay marka hadalkan Israa'iil seen u rumaysanaa? Maxaa yeelay daraad askarigii ee Xamaas ay soo saartay ayagoo dilaaya intay qabteen ka soo dejiyeen meesha, kadibna dilaayeen. Israa'iil maxay tidhi? Askarigaasi balaayou ahaa, taariikhuu dhigay, intuu macnaha hee qorigiisa u qabsaday ayuu shaqshaqay ciidamo Xamaas ah oo dilay, yacni markaasaa isagoo sharaf ku dagaalamaya ayay dileen. Yaa xusuusta arrintaasi? Maxaa beeniyey? Videogii Xamaas. Xamaasa waxay soo saartay video aad arkayso dabaabada intay ugu galaan cafcafoo saarnaaye, halka intay soo qabtaan, weliba soo qabtaan ma ahayd, la la la, wuu cararaayay, nacam, cafwan, asoo cararaay dhe, wuu ka soo degay naflacaari, naftiyaa badda hadee qorigii xataa uu xasuusan waayey asagoo garabka ugu jiro, waa too orod yani uga soo degay cafcaaftii oo sidaa u degaayana hee Xabadaha horey ugu yaaleen, kadibna intay u yimaadeen ay sii dhammaystireen. Aha, videogaasi muxuu sameeyey? Wuxuu meesha ka saaray hadalkii Israa'iil ee beenta noqday oo ahaa askarigii wuu soo degay, ciidamadii Xamaas oo la dagaalamay, wuu laayey, kadib ay saa ku dileen. Meeshuu ka saaray. Xamaas waxay isku daysay askarigaas inay qabsato, ay wadato, laakiin meeshii duqeyn ba anaa ka dhacday. Almuhim, haddeertan marka weliba iikaadi yaanan sii socon, maxaa yeelay akhbaartu ay kulushahay. Inta hadda ugu horeysa oo soo dhacday dhinaca Israa'iil weeyaan. Xamaas waxay ka dhahda ma jirtaa? Aan fiirino. Okay, weli ima muuqdo Xamaas, kolley waa arkaynaa. Almuhim, laakiin Israa'iil sidaasay tiri. Xamaas markaad waxaa laga sugaa laba arrin un: inay ku adkaystaan in macnaha hadalkooda ila maldahanaa moogta ma caddeen. Yani waxay dhaheen haddaadan soo aadaan macnaha askartiin aan dilno ama aan qabsano, soo mahen. Marka ma qabsadeen oo ma soo sheegi doonaan oo mana tusi doonaan video ay ku caddeynaan inay haystaan? Ma la arki doonaa? Ama ayagoo dilaya ama dilay ma arki doonaa? Xamaas ayaa markaa banooni dhinacooda u yaallaa. Israa'iil waxay tiri itisaalkii ama communicationkii leh, communicationkii naga go'ay waan helnay. Marka askartii weli ma aysan helin Israa'iil, laakiin communicationkii heleen. Taa oo macnaheeda yahay already saacaddan aan hadlayo inay haayaan oo askartii is heleen ayaa laga yaabaa. Waa haddii riwaayad kale Xamaas ka imaan doonin oo ah imaa annagaa qabsanay afartii waan haynaa ama waanba dilnay, waa kana oo caddeyntii. Almuhim, videoga Xamaas waan sugi doonaa. Inta hadda dabcan aan ku jiray aan ku laalaabanayay, wax kaloo Xamaas ka soo kordhay ma lahan. Xataa Twitterka iyo ii sheegay dhinaca Telegramkooda la haba yaraatee la wax ma aynan dhihin. Marka halkaasay ku go-an tahay. Askartii aaway? Israa'iil waan helnay tiri communicationkii, Xamaas ma aynan soo hadlin. Arrinta weyn dhacday waa maxay? Waa tii Xuutiyiinta, ra'iisul wasaarihii oo Israa'iil dishay iyo wasiiro. Taas waa arrintii ugu weyneed. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur'aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.